Sida madaxweynuhu sheegay, maanta waxaan wareejinaynaa insha Allahu tacaala, anigoo Cabdulaahi Shaafici Cabdulaahi, wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka tirsanay wasaaradii horey loo kala qaaday. Wakhtigoo adag oo micnaha xilli iska duhurkii dhow yahay, Rabadaanna ay tahay, inaan soo koobo ayaan rabaa insha Allah. Waxaan ku hormarayaa mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen in marka hore macluumaadkii wasaaradda intii shaqada aan haynay, wixii aan qabanay oo report ah oo qoran oo ku jiro structurekii wasaaradda aan u qorsheynay haddii la yidhaahdo in la wajaho, annagoo soo koobnay ilaa shan waaxood ka dhignay iyo meelaha gobollada ama degmooyinka xorta, meelaha wasaaraddu ay ka howlgashay, shaqooyin ka qabatay, iyo wixii partners oon leenahay ama nala shaqeeya oo hay'adahan saaxiibka nahay oo kuwa samafalka ama kuwa caadiga ee localka ee waddanka ka jira. Report kooban oo ka hadlaya howlihii la qabtay wasaaradda, mudane wasiir, waan kugu wareejiyey, waadna saxiixi doontaana, waan saxiixi doonaa insha Allah. Halkan waxaa ku qoran brograamyada diyaarsan ee la doonayo 3da sane soo socota haddii la yidhahdo in loo kaco, oo ujeedooyinka la rabo kadib burburkii sahamin dheer aan samaynay annaga. Runtii xoogga maanaan saaray inaan wax soo dheehanno oon Somaliland aadno ama Puntland aadno ama federaalka aadno. Waxaan isku daynay wixii khayraad iyo taariikh u lahaa gobolka inaan raadino annaga oon degmo degmo u raadino. Markaanu soo helo datada localka aan leenahay kadib, markaa waa qurxin wixii ku dariyaa kaga dayan kartaa iyo xagee baad u bedeshaa iyo kugu dhow waad si egtihiin. Laakiin maadaama beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigaba qani ku ahayn, gaar ahaan xoolaha Soomaaliya, warshada keliya hilib ku taalay halkanay ku taalay xoolo lagu qalo, dhulka transitkii loogu talagalay xoolaha iyo sahaysiintoodii iyo xirmooyinka halkan ugu badnaayeen. Marka recordkii Jubbaland baan doonay oo xoolaha Mindolo ilaa Raaskambooni waanu helay. Documentiga isagoo qoran, mudane wasiir, wuu ku yaalaa. Kadibna barnaamijkii initiativekii ama hal abuurkii aan danaynayna inaan bilowno oo wasaaradda u qorshay 3da sano halkaasuu kugu qoraya insha Allah. Halkan waxaa ku jira, waad ka dheehan doontaa, shaqaalaha workforce-ka ah ama wasaaradda la jooga oo ama dhakhaatiir xanaanada xoolaha ah ama dadkii waay arag ah wasaaradda u shaqayn jiray oo ilaa iyo 60kii 50kii raggii joogay baa nool qaarkood. Dadka qualifiedka hadda soo baxay, dhallinyarada wax soo bartay, dadka kale ee wasaaradda ologola ah, dad fara badan baa jira oo matalan private, si private u shaqaysta, wasaaraddana ku xiran. Dadkaas CV-yadooda iyo macluumaadkooda intay ku jiraan. Waxaa kaloo halkan ku jira cidda aan la shaqayno iyagana profiladooda, dokumentiyadooda iyo kuwa ay yihiin. Cidda wasaaradda soo danaysa, matalan waxaad la socotaan mar dhow mar dhoweed asbuucyo miyaa meelaha ka hor xoolaha ka dhoofay Kismaayo.
Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Wasiir Shaafici oo muddo badan saddexda wasaaradood oo isa saarneed, oo hadda markii horena hal wasaarad isku ahayd, wasaaradda khayraadka ahayd, haddana saddexda wasaaradood laga dhigay, muddo badan ka soo shaqaynayey, isagoo wasiir ku-xigeenkii ahaa marka hore wasaaradda, wasiirkii markuu ka tagayna noqday ninkii wasaaradda sihayaha u ahaa. Kormeerkiisii u dambeeyeyna aan u malaynayaa hadda muddo gaaban waqti laga joogaba inuu ka soo galay gobolka Gedo qaybo ka mid ah oo Jubbaland ciribta u dambaysa Doolow, sidaan qiyaasaya hadda haddii aanan been sheegayn. Aad waxaan ooga mahad celinayaa shaqada uu qabtay ee Jubbaland uu qabtay ee uu intuu mas'uulka ahaa fuliyey. Waa mid xaq loogu leeyahay, laakiin waa uga mahad celinaynaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah, xilku igu wareejinaya saaki waa xil culays badan, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah waxaan aqoon u leeyahay xanaanada xoolaha meeshan waxay ay ka qaban jirtay iyo Soomaaliya halkan waxay ka ahayd berigii nabadda, iyo inta xirmooyin ay lahayd iyo inta ceelbiyoodi ay lahayd iyo sidii xoolaha ay halkan ku ahaayeen hodankooda iyo qaabkii looga dhoofin jiray. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshii uu soo gaarsiiyey unbaan ka sii tillaabo qaadaynaa inaan sii wanaajinaan isku dayaynaa, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo guud ahaan Jubbalandba in ay dhaqaaqdo, ay u dhaqaaqdo xagga xanaanada xoolaha ama khayraadkaba insha Allahu. Muddo badanaa burbur ku jirnay, xoolaheenna ay daawalaan ahaayeen, dhaqaatiir la'aan ahayn. Waxaan isku dayaynaa inaan u celinna sidii ay horey u ahaan jirtay haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo.
Munaasabadeennan waxay ku saabsan tahay Xil wareejintii wasaaradaha xilalka lala kala wareegayey, wasiirada cusub, wasiiradii hore, oo maalmahan bay noo socotay. Maanta munaasabadan waxaan xilka ugu kala wareejinaynaa saddex wasaaradood: wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo xilka kala wareegayso wasiirka cusub Sheekh Maxamed Owlibaax oo xilka kala wareegayo wasiirkii hore u sii hayey oo haddana ah wasiirka waxbarashada Macalin Maxamed. Waxaa xiga wasaaraddii hore oo xoogga lahayd oo isku dhex jirtay kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha, oo siihayihii wasiirkii wasaaraddaas, wasiir ku-xigeenkana ahaa, ay tahay maanta wasaaradda ugu dambeysay oo wareejina tii xanaanada xoolaha, asagoo hore u wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo wasaaradda beeraha. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa wasaaradda xoog leh ood sii haysay, weliba wasaarad walba maanta meel wanaagsan oo ay ka bilaabi kartaad soo gaarsiiseen adiga iyo tiimkii kaala shaqaynayey ee shaqaalaha ahaa oo mutadawacnimada ku shaqaynayey. Marka wasaaraddii hore dhallinyaradii isboortiga xilka waa lala kala wareegay, saad arkaysaanba dukumiintigii wasiirka cusbaa waa lagu wareejiyey. Waxaan ku xijinaynaa wasaaradda. Kusoo dhawaa wasiir xil wareejintaada.
Madaxweyne. Bismillah, alxamdulilah.